Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan. Saaka waan exercise garaynayaa, waan soo toosay, guriga saakaan ka soo baxnay, aniga gabadhayda isla soconno. Marka waxaan halkan markaan socday arkay oon soo noqonay wax aad u qurux badan oon aad ugu farxan. And I wish nimanka Soomaaliyeed intay dumarka Soomaaliyeed laysinimo ama guryaha u fadhiyaan ama qabyaalad ka talinayaan inay sidan dalka u dhisi lahaayeen. Dalkeenna burburay. Ilaa daawada nimankani waxay ku shaqaynayaan cagaftan. Meeshan waxaa ku jira saddex cagaf cagaf. Maxay ay tahay? Waad aragtiin waxa ay dhisayaan meeshan. Guryahan ayaa biyuhu ku soo furmeen oo biyuhu fadhiisanayaan basementiyadooda. Markaa waxaa la go'aansaday dhulkan in laga dhigo dhul biyaha kaydiya oo biyuhu soo galaan. Marka iyada ah ayaa la go'aansaday. Dhulkii baa hadda la qodayaa, qaybta kalena waa la qoday, qaybtana waa la qodayaa. Saaka waa 8:30 subaxnimo saacaddani. Jaa raggani shaqada way soo galeen, waanay wadaan. Dhulkaa dhan waxaa bannaynaya saddex gaari, saddex cagaf cagaf ayaa ku jira. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay sidaa in loo dhiso, sidaa meel biyihii la cabbi lahaabaaba la la'yahay. Dadkanina biyaha guryaha gelaya ayay kaydinayaan, dadkana ayay guryaha ka save garaynayaan. Soomaaliyana meelo badan maanta xoolihiiyo dadkii biyo ay cabbaan ayaa abaaraha laga la'yahay. Markaa eeg, haddii sidaasoo kaleete inta loo geliyo raggu u fakaraan inay intay dhulka biyo u banneeyaan, nin waliba tuuladuu ka yimid, nin waliba gobolkuu ka yimid, sidaasoo kaleete loogu banneeyo biyo xidhaan, dadka iyo xooluhuba way ku noolaan lahaayeen marka abaaruhu dhacaan oo lagu kaydiyo biyaha roobka. Barkad yar oo aad u yar ayaa intaasoo kunoo dollar lagu dhisaa oon hal qoysba ku filnayn. Markaasay dadka xooluhu abaar iyo biyo la'aan uga dhintaan. Waddan nimcaha oo barwaaqahaynu joognaa, laakiin waxa dalka kala hormariya waa ragga. Dalkan raggiisa ayaa intuu usoo kala hor subaxii dhisaya. Annagana Ilaahay Soomaali rag 90% laysinimo ku filan, 50% laysiyaala ayaa Ilaahay qoortiba noo suray. Nimanka Soomaaliyeed, I hope intay iska daayaan dumarka dhibkooda oo ay iska daayaan dumarka la tirsigooda oo ay iska daayaan dumarka inay dabagalaan iyo carruurta dilaan oo ay iska daayaan qabiilka oo iska daayaan inay iyagu isdilaan, inay sidan oo kale dalka wax ugu qabtaan. Fiiri waxaanay dhiseen, waxaanoo dhan waxaa loo samaynayaa roobka markuu doo iskuulkaa iyo apartmentiyada, iskuulkaa iyo apartmentiyada iyo iskuulka kale iyo iskuulkan ayaa marka springka barafku dhalaalo guryaha biyo galaan. Waa kan iminka fiiri, halkaasaa la dhisayaa. Meeshani meel banooniga kubadda cagta ama waxa la yidhahdo football lagu ciyaaray ahayd summerkii horeete. Waxaa la bilaabay 2 bilood ma dhamma, tartiib. Waa kana iminkana arag inta la qoday, eeg inta la qoday. Wataa dhinacii kalena waa la qodayaa. Waxa weeyaan birahanaa lagu, geedkanaa lagu xiray, geed kasii adagna waa lagu xirayaa. Dad iyo dunya midna ma geli karto. Biyaha tubooyin baa hoos la marinayaa, biyaha ku dara meel kaleeto. Can you imagine intanoo kaloo dhula inta la qodo haddii loo prepare gareeyo biyaha roobka lagu kaydiyo meelaha ugu daran ee Soomaaliya biyo la'aantu ka dhacdo? Maxaad u malaynaysaa? Saddex wiiloo dhallinyaro ah oo cagaf cagaf wadata ayaa ku jira oo qoraya. Wiilashaasi qodaya, wiilashaasi ragga Soomaaliyeed kama tabar yara, ragga Soomaaliyeed kama tabar badna, ragga Soomaaliyeed kama waa ilmo Kanadiyaana.
Oo nolol iyo raaxa koray, laakiin waxaa la baray dalkoodu qiimaha uu leeyahay, inay wax qabsadaan,